Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahine kala duwan oo ka soo baxaya meydka gabar yar oo hab aan horey loo arkin loo dilay oo lasoo dhigay Muqdisho. Roobleh iyo Guuleed ma ku guulaysan doonaan in Cabdiraxmaan Odawaa ay ka tuuraan kursiga Hoob 69? Haddaba dagaalka doorashada ee ka dhex qarxaya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo xildhibaan Odawaa, xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku dhawaaqay inuusan mar kale isku soo sharxayn kursigii uu ku fadhiyey ee Hoob 38. Haddaba sababtu maxay tahay? Doorashada saddex ka mid a kuraasta Beledweyne oo dib loo dhigay iyo Ruushka oo ku dhawaaqay in Maraykanka uu dagaal ku iclaamiyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkani 1000 like ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Meydka gabar yar oo saqiir ahayd oo la sheegay in dhowaan ay dhalatay ayaa waxaa lasoo dhigay xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee Muqdisho. Meydka gabadhan oo si xun loo jir dilay ayaa waxaa lasoo dhigay looq u dhexeeya laba guri, waxaana madaxa loo geliyey digsi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay meesha soo dhigtay hooyadii dhashay. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: meydka gabadha si xun ayaa loo jir dilay, wejiga iyo madaxa ayaa la burburiyey, indhaha waa laga bixiyey, xitaa lama aqoonsan karo wejigeeda. Aad ayaan uga naxay markaan arkay. Sidaas waxaa yidhi gabar ka mid a dadka dariska ahayd oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee arka meydka gabadha. Sidoo kale qof kale oo ka mid a dadka deegaanka ayaa isna waxa uu yidhi: meydka gabadhan markaan arkay waxaa u taalay ibidii lagu dhalay iyo xuduntii. Waa gabar mar dhow la dhalay, waxaana laga yaabaa in markii hore si sharci darro ah lagu dhalay, balse waxaa taasi kasii dambi badan dilka loo geystay. Goobta lasoo dhigay meydka gabadhan ayaa waxaa soo gaaray ciidamada booliska degmada Dayniile, waxaanay sheegeen in baaritaan ay ku samaynayaan ciddii ka dambaysa falkani. Arrintan argagax iyo naxdin ayay ku abuurtay dadka deegaanka. Ilaa haddana lama aqoonsan hooyada dhashay cunugan ee sidaa ula dhaqantay. Dhanka kalena, Rooble iyo Cabdikariin Guuleed ma ka guulaysan doonaan in Odawa ay ka tuuraan kursiga Hoob 69? Maamulka Galmudug oo shaaciyey qabashada doorashada saddex kursi oo ka mid ah lix kursi ee ku hartay magaalada Galkacyo. Saddexda kursi ee la shaaciyey waxaa ku jira kursiga sida weyn isha loogu wada hayo ee Hoob 69. Kursigani waxaa ku fadhiya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, waxaana sanadkan tartan adag kula jira wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa dhaqaale xoog la gelinaya Alcadaala, waxaana la sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu cadaadinayo in kursiga ugu xira Alcadaala, laakiin waxaa taasi la sheegay in Qoorqoor ay u cuntami weysay, waxaana suurtagal ah in doorasho adag ay ka dhacdo Galkacyo. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay toddobaadkan Roobleh iyo Guuleed kaga adkaadeen kursigii Hob 60, lama oga sida uu mar labaad ku aqbali doono in kursi labaad ay ka faramaroojiyaan. Cabdiraxmaan Odawaa isaga waxaa laga soo xigtay inuu wax ka sugayo diiwaankiisa wanaagsan. Qoorqoor ay marka hore ka heshiiyeen kala aragti duwanaantii siyaasadda iyo odayaasha iskale kursigan oo la aaminsan yahay inay jiraan wax badan oo ay xeerinayaan oo ku saabsan xildhibaan Odawaa. Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka, ganacsato iyo dad badan oo Galmudug macno ku leh ayaa laga soo wariyey in Qoorqoor ay ka codsadeen in Odawaa uu siiyo kursigan. Qoorqoor weli go'aan kama gaarin kursigan. Labada nin ee Odawaa iyo Alcadaala mid walba rajo ayaa u muuqata, waxaana jihada Qoorqoor iyo qofka uu rabo inuu siiyo kursiga loo fahmi doonaa marka lasoo magacaabo guddiga soo xulaya ergada kursigan. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kursigan wax dana kama laha, maadaama labada ninba aysan ku xisbi ahayn, iyadoo Cabdiraxmaan Odawaa uu ka mid yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka iyo Alcadaala oo isna la safan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Dhanka kale, Fiqi ayaa ku dhawaaqay inuusan mar kale isku soo sharxayn kursiga Hob 38. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada ugu caansan baarlamaanka muddaxileedkiisuu dhammaaday ayaa ku dhawaaqay inaanu mar kale u tartami doonin kursiga Hob 38 ee uu ku fadhiyo. Fiqi ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhowaana isku dhaceen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo saaray Fiqi waxa uu ku yidhi: "Waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan xiriiro kala duwan ila soo sameeyey asxaab badan iyo qaar ka mid a taageerayaasheeda, gaar ahaan arrinta la xiriirta u tartamidda kursiga Hob 038 oo aan ku fadhiyay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda iyo qaraabada. Waxaan rabaa inaan la wadaago inta aan ogeyn inaan u tartamayn kursigaas arrimo ii gaar ah awgood iyo anigoo nafteyda u quri waayey inaan hoos fariisiiyo geed dulinimo kursidoon awgii, iyo dhanka kale siyaasaddu inaysan ahayn oo keliya baarlamaanka oo xubin laga noqdo. Waxaan kursigaasi ku matalayay baarlamaankii 10aad, dad iyo deegaan isoo igmaday iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kursigaasi uu ahaa mid tilmaaman lagu matalayay aqoon, aragti siyaasadeed oo xura iyo dulqaad. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanadii farkutiriska ahaa ee keligii taliska tooshka ku ifiyey inta uusan ficilooyinkiisii gurucna la soo bixin. Waxaanuu ahaa kursi lagu ilaaliyo soomaalinimada, qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo mid lagu saxo taliska Villa Soomaaliya." Fiqi ayaa ugu dambeyn waxa uu yidhi: "Waxaan deegaankii iyo dadkii aan ku matalayay ee Cabdalla Sacad uga mahad celinaya wada shaqaynta, walaaltinimada iyo dulqaadka ay ii muujiyeen muddadii aan kusoo matalayay kursigaasi, anigoo soo dhoweynaya in 40 sano ay soo socotay u doortaan qof si sharaf leh ku matala, ilaaliya magacooda, islamarkaana qayb ka noqda dabaysha isbeddelka ee dalka ka socota." Dhanka kale, doorashada saddex ka mida kuraasta Beledweyne ayaa dib loo dhigay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyey doorashada saddex ka mida kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo sababta lagu sheegay in cabasho ay ka timid habraaca loo marayo doorashada kuraastaasi. Saddexda kursi ayaa kale ah Hob 030, Hob 010 iyo Hob 066. Waxaana guddiga doorashada heer federaal warqadan uu ku faray guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle in doorashada kuraastaasi la hakiyo. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor sidan oo kale loo hakiyey doorashada saddexdan kursi, balse waxaa mar kale xubnihii u tartamaya loo sheegay inay la mid yihiin kuraasta kale ee doorashadooda aan dib loo dhigi doonin. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu yidhi: "Guddiga doorashada Hirshabelle ee SIIDA ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta ku tartamaya kursiga Hob 030." Musharaxiinta shahaadada la guddoonsiiyey ayaa kale ah Daahir Amiin Jeesow, Cali Cabdulaahi Xeefow. Doorashada kursigan ayaana la filayaa inay qabsoonto maanta. Magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle waxaa ka taagan isqabqabsi siyaasadeed oo xoog leh, kaasoo salka ku haya doorashada kuraasta qaar. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jinde oo ka mid ah xubnaha u sharaxan mid ka mid a kuraastan doorashadooda la hakiyey ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ay u caddeeyeen in doorashada kursigaasi aan dib loo dhigi doonin. Ruushkana waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu dagaal ku cilaamiyey. Kremlin ayaa sheegtay in Maraykanka uu qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhana Moscow, taasoo uu ku sifeeyey cunaqabateynta dalkaasi loo saaray duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Dhaqaalaha Ruushka ayaa wajahaya xasaradii ugu darnayd tan iyo burburkii Midowga Sofiyeeti ee 1991-dii, kadib markii reer galbeedku ay cunaqabateen curyaamisay saareen dhammaan hanaanka maaliyadda Ruushka sababa la xiriira duulaanka Ukraine. Afhayeenka Kremlin Dimitri Peskov ayaa cunaqabateennada reer galbeedka ku macneeyey cadowtooyo waaliya oo qastay suuqyada caalamka, waxaana uu ka digay in tani Ruushka ay ku qasbayso inay u fakaraan si dhaba. Mar waxaa laga weydiiyey mamnuucidda uu madaxweyne Joe Biden ku soo rogay soo dhoofinta shidaalka iyo gaaska Ruushka, Peskov waxa uu sheegay in Ruushka uu weligiis ahaa siina ahaan doono qaybyo tamar oo laysku halleyn karo. Moscow si dhab ah ayay uga fakari doontaa jawaabta ay ka bixinayso, ayuu yidhi Peskov. Xaaladdan waxay u baahan tahay taxliilin qoto dheer, go'aanadaasi oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Biden. Waxaa intaasi raaciyay hadalkiisa Peskov. Sidoo kale Peskov waxa uu yidhi: "Haddii aad weydiinayso waxa Ruushka ay samayn doonaan, Ruushku waxay samayn doonaan wax kasta oo lagmaarmaana oo aan ku difaacayna danaheenna. Maraykanka waxa uu dagaal dhaqaale ku cilaamiyey Ruushka, waxaanuu si dhaba hadda u wadaa dagaalkaasi." Waxaa intaas hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Peskov.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsanteena daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.